Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa kamid ah Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku raacay in Itoobiya ay siiyaan bad iyo deked bilaasha, cabsi ay ka qabaan aqoonsiga Somaliland. Waxaad sidoo kale warkana ku daawan doontaan Boqor Buurmadow oo cafis weydiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana muddo kadib ku laabanaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib markii ogaaday cadaawadda Somaliland looga qabo koonfurta. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinkii loo qaaday iyo sidaasoo kale tallaabooyinka la xiriira ee madaxweyne Biixi oo go-aan ku gaaray. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku raacay inay Itoobiya si bilaasha ku siiyaan bad iyo dekeda, cabsi ay ka qabaan aqoonsiga Somaliland. Waxa Itoobiya ay sheegeen inay siinayaan bad ku taala waddankaasi Jabuuti, iyadoo cabsi ka qabaan in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland. Jabuutina bannaanka ay ula soo baxday cadaawadday u haydo Somaliland, waxayna taasi u muuqan doontaa midaan waxba ka taraynin. Balse saraakiil u hadashay dowladda Itoobiya waxay sheegeen hantidooda inaysan ku aamini karin badaha waddankaasi Jabuuti, iyagoo sheegay inay si weyn ula socdaan kana dharagsan yihiin xaaladda halkaasi ka jirta. Waxay sidoo kale caddeeyeen inaysan xilligan diyaar u ahayn inay halkaasi garab siiyaan, waxayna sheegeen taasi inay tahay wax markaasi laga baaqsan karo. Waxay sidoo kale caddeeyeen inaanu ogolayn heshiiskaasi inay haatan galaan, la saaxiibaan ama saaxiib iyo walaal ay ka dhigtaan waddankan, oo ay sheegeen inaysan ku aamini karin hantidooda. Taas ayaana muddo dheer waxaa qayb ka ahayd go'aamadan, waxaana si weyn laysugu raacay dadaalooyinkaasi inay dhaliyaan qorshe wada jira, xaaqada siyaasadeed ee isbeddelka iyo in dhinacyadu muujiyaan tallaabay tahay in si dhow loo gaaro. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxay sidoo kale muujiyeen qorshahan inuu yahay mid isku halayn mudan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si wada jira inay u gaaraan, dhisaan dadaal iyo qorshe qaran, taasoo ka qayb qaadan kara isbedelle ay tahay si dhaba in dhinacyadu ay u muujiyaan gaarista yool siyaasadeed iyo xalinta tallaabooyinka waqti dheer qaatay, iyadoo la abuurayo kalsooni bulsho, wada shaqayn iyo isfaham buuxa. Taas ayaana sidaasoo kale saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, qorshihiisa qaran iyo fursadaha horyaala. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan bedelaynin xiriirka iyo walaaltinimada kala dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku micnaysay mid heerkeedu sarreeyo, islamarkaana gaartay mid ka mid ah meelaha ugu adkaa, ugu saameynta badnaa qorshayaasha qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Taasina si weyn ayay markaasi u hubi doontaa isbeddel kastoo deg dega. Waxaana dhinacyadu ay leeyihiin aragtidan waa aragti weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga kaalin adag ka qaadan karta, waxaana si weyn la isugu raacay in tani tahay mid ka mid ah go'aanada ugu muhiimsan. Kastaba, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ay soo dhaweyneyso go'aanka dowladda Jabuuti, balse waxay sheegtay inay halkaasi ka aragto khatar weyn, taasoo ah inaysan dhaqaalaheeda ku aamini karin dekedaha Jabuuti, sidaas darteed ay doorbidayso inay la saaxiibto, la jirto Somaliland, oo ay sheegtay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Dhanka Somaliland waxay sheegtay heshiiskeediina waxba iska bedelin, islamarkaana meel weyn ay ka taagan tahay, welina u taagan tahay. Waxay sidoo kale sheegtay in go'aankaasi yahay mid qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay tahay inay soo dhoweeyaan wadamada gobolka. Waxay sidoo kale caddeeyeen xaqiiqada aragtidaasi la xiriirta. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Jabuuti Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu arrintaasi si weyn ugu dhaqaaqayo. Waa Maxamuud Cali Yuusufe. Wuxuu caddeeyey aragtidooda inay tahay in hoos loogu dhigo xiisadda gobolka, balse Itoobiya hadalkaasi dhagahayay ka furaysatay, waxaana sheegtay inay heshiis muhiima la gashay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, kaasna ay ixtiraamayso, meel weyna uu markaasi u joogo. Dhan kale, madaxweyne Biixi oo gaaray magaalada Boorama oo halkaas lagu soo dhoweeyey, wuxuu sheegay in si weyn oo markaasi u hormariyey xiriirka uu la leeyahay markaasi waddanka Itoobiya, islamarkaana si adag wada shaqayntu u xoogan tahay, wadamada u gaareen heer sare oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, taasina ay ka qayb qaadan karto tallaabooyinka wax ku oolka ee gobolka, ayna caddayn doonto hiigsi dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo qorshe siyaasadeed ay tahay maanta dhinacyadu inay si dhaba markaasi ula yimaadaan aragtideeda. Taas ayaana ka qayb qaadan karta fursadihii ugu dambeeyey. Waxayna soo bandhigeen dadaalkaasi inuu yahay midda keliya ee ka mid noqon karta xalkan, taas ayaana qayb ka ah fursado waqti dheer soo jiitamayey.
Si dadaalkaasi loo gaaro, wuxuu sheegay in labada wadan ay qiimeeyeen xiriirkooda, islamarkaana haatan ay gaareen mid ka mid ah go-aanadooda ugu sarreeya, ayna haatan muujinayaan aragtida dhabta ee gobolka, islamarkaana ay tahay inay si weyn uga shaqeeyaan natiijadan, taas oo qeyb adag ka noqon doonta xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo natiijooyin isku mid ah. Taas ayaana dhali kartaa xalka siyaasadeed iyo qodobada ammaanka la xiriira. Wuxuuna sheegay in gobolku uu diyaar u yahay hanaankan, inayna noqon karto isbeddel saxa in xilligan laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay dhaliyaan aragti siyaasadeed oo mid ah. Ka qayb qaadashada go-aanadan ayaa sidaasoo kale saameeyey dhinacyadoo dhan, waxayna aragtidaasi u muuqataa inay kor usii kacayso. Si xiisadaas dhinacyadu uga fakeraan islamarkaana u muujiyaan qorshahaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed oo guusha lagu gaari karo. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee xaqiiqada ku salaysnaa, tallaabooyinka laysla qaatay, go-aanada wadajirka iyo xaqiiqo kale ayay maanta tahay in dhinacyadu si weyn markaasi uga wada shaqeeyaan dadaalkaas in la muujiyo xilli aragtidaas si weyn loola wada dhacsan yahay. Jabuuti waxay tillaab kasta u qaadaysaa xitaa dalkeeda inay u bixiso ay suurtagal tahay inay ka hortagto inay aqoonsi Somaliland hesho, maadaama aysan sii jiri karin haddii Somaliland markaasi la aqoonsado, islamarkaana Somaliland xiriirkeeda ay si weyn u kordhay, u kobcay, gaartana meel sare. Waxay muujisay sida arrinkaasi gobolka saameyn ugu leeyahay, taasina qayb adag ayay ka qaadatay dadaalada dhabta, xaqooyinka siyaasadeed iyo in laysla qaato dadaaladan. Kan ayaana ka mid ah go-aanada dhabta, xaqooyinka siyaasadeed ee gobolkana. Midan ayaa sii karta xalka ugu dambeeya ee siyaasiga. Waxwada qabsiga iyo siyaasadda qaran ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh dhinacyada gobolka oo dhan, iyadoo qodobkaasi la eegayo. Bulshadu si weyn ayay isha ugu haysaa fariimahan, taas ayaana ka qayb qaadan kara halkii higsigu yahay. Dhanka kale, waxaa muuqanaysa in isbeddel weyn uu ku dhacay maskaxda, caqliyadda iyo dadka reer Somaliland, kuwaasoo markii hore Muqdisho u joogay waxay ugu yeereen inay raadinayaan midnimo, islamarkaana ay doonayeen inay la shaqaystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaa ugu dambeeyey Boqor Cismaan Buurmadow oo muddo dheer Hargeysa markaasi ka maqnaa ayaa dib ugu laabanaya maalinta Khamiiskii toddobaadkan, isagoo waraaqa Madaxweyne Biixi cafisa markaasi ka dalbaday una diray. Boqor Buurmadow ayaa Somaliland markaasi isku dhaceen kadib markii uu socdaal ku tegay magaalada Muqdisho 14-kii Nofembar 2021, xilligaasi socotay ololihii doorashada Soomaaliya. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagu doortay. Boqorka ayaa markaasi qabashadaisa soo dhoweeyey si weyna markaasi looga dareemaya qabanqaabada soo dhoweyntiisa guud ahaan gobolada Somaliland. Madaarka Cigaal ayuu kasoo degayaa 11-ka subaxnimo, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u diray warqad cafisa. Boqorka oo la hadli doona dadka ayaa sheegi doonaa inaan Xamar dowladnimo ka jirin, wax la aado iyo meel wax lala dhigtana aysan halkaasi ka jirin. Sidoo kale, xafiiska Qubanaha Wararka ee magaalada Hargeysa wuxuu helay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo markaasi lagu yiri: "Wareegto madaxweyne, cafis madaxweyne oo ku taariikhaysan 1-da bisha sagaalaad 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu cafis u fidiyey Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa markaasi shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta ee sumcadiisu tahay markaasi G 1347/2022, kuna taariikhaysan markaasi 7-da bisha 11aad 2012, ujeedadu tahay soo gudbinta cafis madaxweyne. Markuu tixgeliyey qoraalka iyo sidaasoo kale fariimaha ka imaanaya xarilaaliyaha guud ee qaranka oo ku taariikhaysan 8-da bisha 11aad 2022, oo ujeedadiisu tahay soo jeedinta cafin guud, markuu arkay markaasi hay-adaha quseydo, wuxuu go-aamiyey in laga bilaabo taariikhdu maanta tahay markaasina cafis guud oo u fidiyey Boqor Cusmaan oo Maxamuud oo ahay boqor ku suntan nabadda, balse markaasi hadda ka hor yimid xeerka Markaasi waddanka, sidaas oo kalena hadda kusoo laabtay, isagoo dalbaday cafis madaxweyne, ayaa lagu yiri. Tani waxay caddaynaysaa in dadkii markaasi Muqdisho u moodayay in dani taalo islamarkaana dowladnimo ka jirto haatan ay runta fahmeen, islamarkaana isaga soo carareen. Gudan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.